Halkanay qaali ka yihiin dahabada. So the thing is like, waxa ay haystaan ma arkaan. Guriga ay degan yihiin waxaan ka fikiraa all the time. You guys, you own your own homes. Meel kastaa daadsantihiin, Nairobi, Gaarisa, meel kasta lacag iyo guryaad haysataa oo kan ugu yar $100,000 ah. Guryaha degan tihiin gaanjeelada u wada xiran. Do you guys know guriga aan degana anaga alwaaxan aan deganahay, daar alwaax? And you know what? Haddaa bixin weysa kiradiisa and you late for 3 days, you have to move out. Yeah, you have to move out. Where you gonna take your children, honey? You tell me. Intee la aadaysaa ilmahaaga? Shelter. So you will take your kids to shelter, and you know what? They don't care about that. Let me tell you this: dadka Afrika jooga, they don't care about nothing about you. Ama qabowga la seexa ama shelter la aad ama dariska maxay ahayd albaabka ku qaraaco, aday kuu taalla. Albaabada layskama furo meesha. One thing you need to know is like, save money for your children. And weliba waxaa ka faa'iidaysataan inaad Dahabo meel dhigataan. Gold saved me couple times. Last time that I was in Hilton Hotel with my two boys, I think, no, with my three children actually. Yeah, that was like a year ago. Gabadhaydoo yar, I got evicted from my house. You know, the reason was like, waxaan lahaa inspection. Inspectionkii guriga ku dhacay, guuraa lii dhahay. Guuraa lagu dhahay, intee aade? Leasekana wuu dhammaaday. You cannot sign another lease. I'm glad that I have a Section 8 aniga. For last 3 years when I went back to school, ba waa ka faa'iidaysanaya. When I went back to school, Section 8 baan helay. Before that I was working two jobs. So anyway, markaa heshiin caawitaan yar guri iyo wax saa camalna ka faa'iidaysta. Iskuulle aada, wax barta. I was asked, "You need to move. Gurigan inspectionku ku dhacay. So now we have maintenance inuu imaado, carpetka laga bedelo, wax kasta, you gotta move." Intee aada? I got no family here. I only have Allah subxaana wa tacaala. I'm good, walaalo, shaah qaxwa cabeeye subax weeyaan. Where you gonna go? You go nowhere. So what you need, single mother haddaad tahay, single mother ma tahay, qurbo ilmo maku korsanaysaa? Ama walaalka ha ku agdegnaado ama yuu ku agdegnaanin, abaa jeebkaaga ku xisaabtamaysa. Make sure you save your money. Dahab meel dhiga. Runtaa kuu sheegayaa, dahab yaroon haystay ayaa i caawiyey maalinkaas. I had to put my kids to hotel. I sold my dahabkayga for that 10 days aan hotel jiifnay oo aan sugayna gurigan haddaan degana inaan kusoo guuraa. Tii igu dhacday waaba la ogaaba. Halkaasaa lasoo maray. Yaa soo marayaa? Dadkaygii. Hilton Hotel baad kasoo quraacanaysaan oo jijiiftaan. Lacagta aad halkaa ku jiifisay ilmaha iyo adigu maad soo dirtid aa laygula dagaalay. Dadka Afrika jooga, dadka Afrika jooga waa dad xaaladooda Ilaahay ogyahay. Ayagoo beer ku quraacanayaan ba waxay doonayaan anagu inaan barafka seexano, ilmaheena aan qabowga banaanka iyo shelterada xabad ka dhigana. $100 haddaan helana ayagu dirnaa. Hilton Hotelaad joogtaa lii dhahay. Ha, so what? Maxaa ma shelter baan aadi lahaa? Lacagta maxaad nagu soo diri weysay Hilton Hotel aa ku seexatay? Lacagta lacagba ma haysani, dahabkaygaan u gaday. Kiina iibsada markay baahi idii qabataa. Kiina gata. Yaa idiga dahab badan, idiga dahab badan oo idiga maxay ahayd gawaari badan ma lah. Iibsadaa wixiina. Dadka Afrika jooga in adeeryaalow, walaal, anigu waxaan la yaabaa ilaa hadda qof intuu meel soo istaago leh, "Anigu weli ma guursanino, dee aabahay baa u guurinayaa, moogtahay, aabahay baa ha duqi baa hadda gabar u aros." Anigu waan la yaabaa. They think in dadkan ay danka leeyihiin iyo wuxuu ka hadlaya qofka waaba qof sixran baan dhihi karaa. Qof dankaale ma jirta. Adiga baa meesha kusoo duqoobay, qurbahana barafka cidiyaha kaaga baxeen. Ragga Soomaaliyeed waad ogtihiin waxa ay qabtaan. What do they do anyway? Shaqooyinka shaqada ugu xun bay ka shaqeeyaan, weliba kuwa Ingiriiska meelaha joogaan, barafka iyo maxaan ku dhaha, warehouse iyo wax la xaaqa iyo wax daran. Iyo kuwa hadda ka hore waxaan arkay ku dhahay taayaro baan maaragta sameynaa, Jarmanka jooga. In adeeryaal, wixii ayada ahayd oo aad saas ugu soo daashay, haddana aabbaha oo 60 jir ah, waa 60 jir, adna 30 jir baa tahay, weliba guursanaya inay hawaaran yihiin naftirkooda, oo 60 jir ayaad naag dusha ka saaraysaa. Gabar asaga dhali kara baad u aroosaysaa. Weli waxaad u malaysaa taa ragnimo inay tahay. Ragnimada ay ahaanaysa maxay tahay? Cimrigaagiiba meel ku dhammaaday, nolol ma haysataan, waxaan loo joogin iyo waxaad ku jirtaan aabahay baa sidan iyo halandheero baan ka dhigayaa iyo Gabar ina hebel baan u aroosayaa iyo maxaa kaa gala waxaas, iyo walaalkay baan u aroosayaa. Qof asaga aan aroosanno kule walaalkay baan u aroosayaa, kaasna waan arke inay xoolo yihiin ragga qaar aan kuu sheegaya. Nin asaga aan aroosaninoo kii uu ka yaraa u aroosaya weli ma aragteen horta? Kii asaga ka yaraa uu aroose, asna waa taagan yahay, 10 sano ka weyn yahay, 10 sano ka weyn yahay asaga, asna waa taagan yahay. Waa habaar uu habaaraya, waa habaartaa ayada. Marka anyway, qof kasta danihiisa ha fiirsada. Hooyooyinka haddaan usoo noqdaa, meeshan aan joognaa cid ku caawinaysa ma laha. Allah subxaana wa tacaala isku xir, number one. Hooyooyinka ilmaha laga qaadanaya aan arkaya naftirkoodana, walaalay, horta waxa kaa qaldan adaa yaqaana, isa soo sax. Anigu wax la qari ma garanaya. Kuwa ilmaha laga qaatay iyo kuwa aan arkaya iyo kuwa ma aragtay dee noo sheegaya inay ayagu qaldaneen, kolley ani sidaan aaminsanahay, wax yarna waa idii taawanaya, waxaan u aaminsanay inay ayagu qaldan yihiin. Dowladdu ilma iskama qaadata. Number one, they don't have no time for that. They using tax money, tax money to pay someone else to feed your children, to take care of your children. Do you think daycare inay yihiin? Daycareada oo sacadooyin aan geystaaba la awoodinba, waa sacadooyin lagu ogolya. Do you think 24/7 qof ku haa ilmahaaga, how special they are, how much money they using on those children, ma taqaana? So if there was no neglect, if there was no neglect, oonan aan jirin dayaca, ilmahaaga maxaa loo qaatay? Hooyo wax dayacdan baa ilmo laga qaata ah. Dowladda kuuma hayso waqti, walaale, runtaana kuu sheegaya. They don't have no time and no funds for you. They don't have no money. They don't have no money. Haddii lacag ay dowlad haysataa ay adigu ilmahaaga ku qarash garaynaysaa, ceerta 5 sano keli wax ma bixiseen. Ceerta dhan 5 sano keli aad leedahay haddii cash aa qaadanaysid. After 5 years isfuro weeyaan, shaqayso, waxaad doontid samee, aday kuu taallaa. 5 sano keli kuma xirteen, waa 60 month, 60 month tenaf keli laguma xireen cash. Waa hadday dowlad wax bixinaysaa ama ilmo maaragta qofku siinaysa lacag. Number one, waxaa idigala talinayaa balwadda inaad iska dhaaftaan. Waxaan aaminsana hooyooyinka ilmaha laga qaata inay balwad leeyihiin badankooda. Haddana kuu sheegayaa, balwadda it will make you sleep. Number one, neglect wuxuu ka imaadaa markaa seexatidoo dee dhareerka isku shubtid oo maaragta ilmihiina iskuulkii ka dib dhacaan. Subax kasta markaan iskuulka ilmaha geysanayo, parkingka waxaan fadhinaa 20 minutes at least ahead of time aan tagnaa parkingka oo qofna joogin. Marka waxaan u hortagaana inaan ilmihii aan maaragtay waqti siiyaa, wax uu usa sameeyaa, markay question ay qabaan questionkii aan ka shaqaynaa, mar buugo aan iskaga akhrisanaa parkingka iskuulka. Hooyo waxaan arkaa markaan ilmihii meesha gelinaa ka dambe 40 daqiiqa, adigu 20 daqiiqa late ayadoo ah, bellkii labaadna dhacay, ordaysa oo dee og tahay timaha ta raamaysteeno, cunugii dhinac jiidayso, ordaysa. Dee waxay iska qabtaa marada ay ku seexata, hata marada lagu seexdo dee oo dhexda laga xiro shukumaanka kii bay qabtaa, suraal xun bay hoos ka qabtaa. Waa naagahan balwada leh, madowga iyo waxaan ah. Saana u fiirinaysaa, laba madow bisa iskuulkeenna, laba madow aa arkay. Wallahi waa anigu I evaluate people. Runaa fiican in laga hadlo. Naag madow aa ahay, cansurnimo iguma jirto, laakiin I evaluate people. I evaluate. You know what I realize? Hooyadu markay ayadu aqoon leedahay ama waxbarasho ay jeceshahay ama hami leedahay, ilmaheeda waxbarashada hor ayay iskuulka u geysaa. Hal maalina ilmaha iskuulka kama dibdhacaan, homeworkaaduna kama dibdhacaan. Laakiin hooyadu markay ayadu waxba baraninay, munaafaqad kaloo daroogo iyo balaayo iyo wax lalaqaa iyo qamracab ay iska tahay, ilmihii oo late ah, ilmihii kaloo classka ku jiraan oo la arkaaba maadada ugu horreysaba inay almost ay dhammaynayaan the first period, ayadii ordaysay kaa hormaanaysaa amin aad iskuulka laga wada dareeray. Balwadda is number one. Gabdhaha Soomaaliyeedna balwadda waxay u maleeyaan qamrada keliya. Walaala, shiishada la cabayo waa balwad. Shiishada aad ku waalateen waa balwad oo ilkaha idiga wada jajabiye. Ha la iska dhaafo. Maxaa kaloo balwad ah oo aad samaysaan? Aroosada la tegaya waa balwad. Anything that oo timekaaga kaa qaadanayo oo maaragta aa waqti kala gelinaysid timekaaga oo ilmahaaga aadan gelinaynin ayagoo ku baahan waa balwad. It's addiction. Ma aha keli ah tuwaaka la cuna, ma aha qamro la cabo, ma aha.
Everything aad waqti gelinaysa cayaalkaaga oo kuu baahan, ama aad ka seexatid ama kula hurda tigsiisaa ama waqtiga kaa qaadaa, waa balwad. You have to stop that. Whether aroos ha ahaado, xalfad ha ahaato, war naag aa wacdid ha ahaato, whatever. Some of you guys, hadda ka hore waxaan tegay Minnesota, telefoonka saa dhegta ugu wada jiraa kulli. Ha heblahay, maxaa tiri? Heblahay, heblo ma wada joogaan horta mise way kala tegeen? Ha may balaayo aheda taase. Aba maxaa kaa gala? Gurigaagay ka shidantaa, adiga ummadda kale ku wareersa iyo yaa isfuray iyo yaa isguursaday yaa.